Arrintaana maanta waa fursad, sida wasiirku sheegay, fursad bay noo tahay inaan Gaalkacyo dhinaca Puntland ra'iisul wasaaraha geyno, annagu marka hore hadalno, caddayno in mashaariicdaa uu hor istaagay Deni hor istaagay. Markaynu arrintaa caddayno kabacdina ra'iisul wasaaraha naga daba hadlahaya oo caddaynhayo mashaariicdiina gacantaan ku haynaa, oo haddee Madaxweyne Xasan ka dhaadhicinay mashaariicdan haddaad sii daysid Deni baa ku takrifalahaya, si Deni dadku uga hor yimaado aanu muxuu ahaa mashaariicdan hala joojiyo. Aan intaas Xamar ka haynay oo runtii aan ku guulaysanay. Marka shacabka reer Puntland oo guda iyo dibad waxaad ogaataan dagaal in Puntland lagu hayo oo Gaalkacyo xabad aan ka ridno oo Xamse aan geyno oo aan madaxda Puntland raalli ka ahayn suuragal ma noqonayso. Aan reeryow Daljir, waa mahadsan tahay su-aashaas idaacadahan ka maqlay iyo jaraa'idkaad Cabdibarrow ku qortay aad leedahay. Waa run in 23-kii bishan Cali Xoosh oo ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha kooxda Xasan ugu magacaaban inuu gurigiisa isugu yeeray nimanka barakacyaasha aan u baxshay oo Xamar dowdarka ku ah oo deegaankoodii iyo dhulkoodii iyo guryahoodii duulaanka ku ahoo loo adeegsanayo inay dhibaato ka abuuraan, inay dacayd ku sameeyaan, inay suurad xumeeyaan baa Cali Xoosh gurigiisa ugu yeeray. Wuxuu la wadaagay oo yidhi fartiin baan idiin wadaa ka timid ra'iisul wasaaraha ka timid, oo ra'iisul wasaaruhu na soo faray inuu dhowaan aadhayo Galmudug. Sidaa darteed ra'iisul wasaaruhu wuxuu naga codsaday inaynu waftigaa raacno oo dhinacan Galmudug oo Gaalkacyo markuu tago dhinaca kale oo Puntland oo waqooyiga Puntland oo Gaalkacyo inaanu inaguna tagno, dadkii sii abaabulna, hadda dadkii kasii dhaadhicino ra'iisul wasaaruhu inuu imaanahayo, oo ra'iisul wasaaraha aad ka dhegaysataan mashaariic buu noo idiin samaynayaa. Wax allaale iyo wixii madaxweyne Deni hor istaagay oo mashaariic ahaa oo dhan baanu dadka waxaan u caddaynay inuu Xamar ka oran jirnay, oo haddee Madaxweyne Xasan aan ka dhaadhicinay mashaariicdan haddaad sii daysid Deni baa ku takrifalahaya, si Deni dadku uga hor yimaado aanu muxuu ahaa mashaariicdan hala joojiyo. Aan intaas Xamar ka haynay oo runtii aan ku guulaysanay baan rabnaa in ra'iisul wasaaruhuna halkaa ka caddeeyo, annaguna aanu ka caddayno mashaariicdii Puntland in madaxweyne Deni hor istaagay. Arrintaasaan rabnaa inaynu samayno oo Gaalkacyo iyo dhinaca Puntlandta hadhowta aanu ra'iisul wasaaraha geyno. Haddii rabshada dhacaan ama la islaayana, haddee Cali Xoosh wuxuu yidhi waa sidaan rabnay, tii horeba waa ku shaabadaynay wixii Gaalkacyo Garowa ka dhacay iyo Boosaaso, asagaanu dusha ka saar inuu ka dambeeyey. Tanna waxaan leenahay waa tii saddexaad oo Puntland xabad ka rido. Dani waa nin maaragtay dadka barakiciya, waa nin dadka laaya, waa jaanis bay noqonaysaa aan ka faa'iidaysano. Marka inteenaan iyo in kaloo nala ku soo daray waftigaasaan raacaynaa. Halkaa markii sheekadu marayso waxaa hadlay baa la igu yidhi arrimahan hadda aan ka hadlahayo dhabtaana nin goobjoog ka ahaa oo runtii codsaday inaan magaciisa la carabaabin baa sirtaas aniga sidaa tooska iisoo gudbiyey anoo sheekada horey ula socday. Waxaa hadlay buu yidhi markii Cali Xoosh intaas noo sheegay raggayagii rag ka mid ahoo nin la yidhaahda Gaawido baa farta taagoo wuxuu yidhi Caliyow, ma waxaad hadda naga dhaadhicinaysaa adoo wasiirkii arrimaha gudaha ah, ma waxaad naga dhaadhicinaysaa dacaayaddii iyo hadalkii xumaa aynu Xamar la taagnayn oo Puntland ku dhaamashgaraynaynay oo madaxweynaha Deni aan ku cambaaraynay oo aanu muxuu hawshaa la wadnay oo aanu mashaariicdii ka hor istaagnay oo nidhi haddii mashaariicdan la baxsho Deni baa ku takrifalahaya, Deni waa meesha keliya aan uga adkaanayno, si dadku maaragtay uga hor yimaadaan oo ku bannaan baxaan aanu oran jirnay madaxweyne mashaariicdaa ha bixinin. Ma tiibaa hadda rabtaa inaad xabad ku beddeshid? Caliyow, waxaa tahay wasiirkii arrimaha gudaha, hadday runkaa tahay oo Xamse aad meel geynaysid Garowe maad geysid. Markaad Garowe geysid oo Boosaaso geysid oo uu soo noqdo baan Gaalkacyo geynaynaa, dhinaca Puntland geynaynaa. Laakiin Garowana ma geynayo, Boosaasana ma geynayo, Puntland meel kale ma geynayo, Gaalkacyaan geynayo, xabad aan ka ridaynaa, reer Mudug islaynhayaan. Caliyow, taa kaa yeeli mahayo, suuragalna ma ahan. Awal baynu meelaan marna weynay, dacaayadna la kala daalay. Intaa waxaa yidhi buu yidhi ninka la yidhahda Gaawido. Gaawido markuu intaa yidhi waxaa ka daba hadlay saddex nin oo ayana ka soo jeeda gobolka Mudug. Waa ninka la yidhahda Cilaal miyaa la yidhahdaa, Cilaal iyo Ciloon ma aqaan waxa la yidhahda magaca Cilaal la yidhaahdo, iyo ninka la yidhahdo Cabdiqafaar Xaange iyo Cismaan Dheera. Saddexdaas waxay yidhaahdeen Gaawidow waad khaldan tahay, waxaynu 3 sano wadanay.
Dagaalkan 3 sano ku jirnay maanta dhabarka ha ka jebin. Arrintaana maanta waa fursad, sida wasiirku sheegay, fursad bay noo tahay inaan Gaalkacyo dhinaca Puntland ra'iisul wasaaraha geyno, annagu marka hore hadalno, caddayno in mashaariicdaa uu hor istaagay Deni hor istaagay. Markaynu arrintaa caddayno kabacdina ra'iisul wasaaraha naga daba hadlaya oo caddaynhayo mashaariicdiina gacantaan ku haynaa. 3daas sano waxaanu xal ka weynay Puntland baa diiday, Siciid Deni baa diiday. Intaasaa ra'iisul wasaaruhu ku khudbaynhayaa si aan dadkii u soo jiidanno oo wixii 3 sano Xamar aanu ka sheegaynay inay caddayn u noqoto. Marka Gaawidow, 3 sano wixii aan wadnay halbacada ha lagu lisin, ha naga hor imaan. Hawshaas waa inaad siday tahay aan u wadnaa. Halkaa markuu marahayo, markay marhayaan nin kale, laba nin oo kale oo aan magacooda la ii sheegin baa ayana ka daba hadlo. Waxaa la yidhi Cali iyo nimankiinaan kaloo hadlo, maxaa Xaange iyo hadlayow, ma waxaad hadda naga dhaadhicinaysaan inaanu Garow Puntland xabad ka ridno? Miyaad naga dhaadhicinaysaan? 3 sanaanu maaragtay aanu hortaagnayn oo shacabkii Puntland aanu niri mashaariic lama siin karo, wax walba aan ka hor istaagnay. Hadda ma waxaad leedihiin muxuu ahaa aan Gaalkacyo xabad ka ridno? Annagu waxaan arrinta hadalkaa ku taageersannahay, hadalka Gaawidaan ku taageersannahay. Gaalkacyo uma baahna fidmo, uma baahna maanta, waxay u baahan tahay waxqabad. Meeshaana muxuu ahaa ra'iisul wasaare ma geynayno. Puntlandna muxuu ahaa inagoo nala ku eedeynayay 3 sano inaynu halkan qas ka wadnay oo magac barakacyaal naloo bixiyey, haddana inaanu muxuu ahaa arrintaas aan ku dhiiranno oo Gaalkacyo xabad aan ka ridno oo Xamse aan geyno oo aan madaxda Puntland raalli ka ahayn, suuragal ma noqonayso. Xaange iyo tiimkiisii iyo Cilaal iyo waxaa hadalkii qaatay ninka la yidhaahdo Cismaan Dheere. Waxay yidhaahdeen war Puntland Deni maanta qarkuu saaran yahay, sidii tii shalay ka dhacday Boosaaso iyo Garoowe aanu dusha uga saarnoo kalantan ku eedaynaynaa, waana fursad, fursadda aan ka faa'iidaysano. Marka haddee waxaa nasiib darro ah Cali Xoosh inuu yidhaahdo Puntland baan xabad ka ridhayaa oo ra'iisul wasaaraha isoo fararto, waa nasiib darro. Qodobka labaad, waxaa nasiib darro ah nin ra'iisul wasaare sheeganaya oo shaqadiisii gabay oo shaqadiisii gudan waayey inuu maanta u soo bareero oo yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland meel ahna xabad ka ridi maayo oo ku dhiiqdhiiqsado dhaqaalan ku bixinayaa. Horta waa nasiib darro aad u weyn. Marka shacabka reer Puntland oo guda iyo dibad waxaad ogaataan dagaal in Puntland lagu hayo, in Xamse iyo Xasan Sheikh ay soo karaysanayaan niman barakacyaal oo guddoomiye uu yahay Cali Xoosh hogaaminayo, iyo ninka la yidhaahdo Abgaalow iyo Cismaan Dheere oo xildhibaan ah, iyo Cabdiqafaar Xaango wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntlandna wasiir ka ahaa, iyo ninka Cilaal la yidhaahdo oo Xasan Sheikh la taliye oo ahoo la taliyaha in Puntland la dacaayaday raggu u doortay ahaa. Raggaasaa duulaan idinku soo ah, ka digtoonaada. Waa nasiib darro maantay xaaladda lagu jiro, iyadoo ciidamadii Puntland ay ka dagaalamayaan Calmiskaad ka dagaalamayaan oo dagaal argagixiso lagu jiro, in la yidhaahdo annagoo reer Puntland ahaan dhabarjebin ku samaynaynaa oo Gaalkacyaan xabad ka ridaynaa oo reer Puntland baan xabad isugu dhiibaynaa, waa nasiib darro aad u weyn. Shacabka reer Puntlandow, gude iyo dibad u diyaar garooba kana digtoonaada. Maantay dhibkaasaa Puntland lala maagan yahay. Gaalkacyaa la rabaa in Xamse la geeyo, xabad laga rido. Ayagii baa halkaa isku khilaafay. Awalbaa Soomaalidu waxay tiri, waxay ku maamaadaa labadii sir ku heshiisaa saaqay ku diriraan. Arrintaasaa taagan. Wixii lala taag suurad xumayntii Puntland lala taagnaa oo Xamar lala daba taagnaa iyo mashaariicda Deni baa cunahaya dadka aan ka cunaqabatayno, maanta waxay maraysaa tii waa inoo suuroobi weyde, waa inoo socon weyde. Puntland saan xabad uga riday aan falankeed ka shaqayno tihiin. Arrintaasuna waa arrin xaqiiqaa. Marka reer Puntland digniintaas dhagaha ha u taagnaadeen, madax iyo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xukuumad, baarlamaan iyo shacabka isimada reer Puntland. Maanta in la soo adeegsaday reer shakhsiyaad reer Puntland ah oo danaystayaala oo gacanta horsanaya oo calooshood u shaqaystayaala, waa nasiib darro aad u weyn in Puntland laga helay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan.